Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaaliga qaaliga, qiimaha qadarinta mudan, meel walba oo aad joogtaan Ilaahay ku xafido. Maanta maxaa noo wadaa naqshadan aadka u fudud oo basiidka ah. Waxaa ugu talagalay gabdhaha cilaanka baranayo oo hadda cilaanka bilaab uu yahay ayaa ugu talagalay. Wuu fudud yahay, qofaa cilaan aqoonin xataa wuu saari karaa. Isku day, waxaa rajeynayaa inaa saartid kan iyo midka qurux badan. Cilaanka aada u fudud yahay, wax dhibo ma lahan, waa iska qabanay leesaan saana u dhahe. Teeda kale, hadda oo kareenka kaa dhamaado, qalinkan waa isticmaali kartaa, qalin koobiga oo yaryarka waayo, oo sabuuradaha yaryarka loogu talagalay. Xataa qalin koobiga waaweynka inuu ku dhagaayo u maleynayay, laakiin kanaa ku baroobeeyey, makaaga dhagaayo stiikarka, wuuna yaryaryahay. Cilaanka waa ku baraatikey kartaa asaga xataa. Mar walba isku day, waxaa wax ku sameyn kartid ku samee, tijaabi. Wax walbana in la tijaabiyo fiican tahay. Caleemahan masaa u sameynayo waa aragtay, aaday u fudud yihiin. Marka mar walba waxaan iisoo geli doonaa wax fudud. Cilaankiina isdhibtid ma aha, waa bara kartaa. Qof dadka qaar waxay ku dhahayaan cilaankaaga ma qurxoono, cilaan ma bara kartid. Gabar abaayo waxaa arkay dheheyso cilaanka ma bara kartid aa lee dhahay. Waa bara kartaa, wax kaa celinaya malahan. Adile go-aanka iska leh inaa baratid iyo inaada baranin. Mar haddii aa go-aansatay inaa baratid, waa bara kartaa, wax kaa hortaagan mala. Qof aa wax qaqaluucina malahan. Qof oo waxa bartay oo anaa aqaanaa dhashta dhahayana ma jiro. Qof walba waxuu bartay, qofaa wax qaldinne wax ma saxo. Marka qof hadday ku dhahdo ma bari kartid, saan waa ina xanuunoo leeyahay, waxaas dhan ha u joojinin. Adiga soo ma rabtid, adiga soo habigaaga maaha inaa baratid cilaanka, baro, waa bara kartaa. Wax alaal waxaa jeceshaa waa bara kartaa. Isku day, wax walba waa isku day, ku celcelis. Cilaanka sidiisaba waa ku celcelis iyo gacan ku hayn. Haddii aa gacanta ku haysid oo mar walba ku celcelisid, naqshado qurux badanaa kaasoo dhex baxayaan. Hadda naqshadan aa ujeedid gacan waa la saari karaa, wayna isku eg tahay, wayna yar tahay, wayna fudud tahay, waana basiid. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid, dadna aad u jooji doonin abaayoy. Mar walbana insha Allah cilaan fufududaa soo geli doonaa. Daawo, iskuna day, tijaabi, dadkana ha u joojinin. Qof walba waxaa leeyahay inay wax barata rabto, barta joogta ha ka bilaawdo. Yaana dhihin dadka kuna jebinayaan, dad badana kuna jebinayaan. Ani waa arkay oo ku dhahay waxaan bari kartid, waxaan waqtiga xaa isaga dhumine, waxaan saa yeelay. Ha u joojinin, baro. Adigaa rabti soo maaha, baro, isku day. Qof walba waxaan wuu isku dayay, qof la dhashta malahan. Qof walbana markuu isku dayo, tijaabiyo, dhowr mar ku celceliyay, uu keenay markaas. Marka insha Allah guushaada waa gaari doontiin, dhammaantiin waa wada gaaraysiin. Inta taqaaneen Ilaahay gacantooda ha u barkay, inta aqoonin waxaa rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Isii share garee, la wadaag walaalaha jecel inay cilaanka bartaan. Like, share, comment, subscribe-kan waa xaggeena. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa iigu reebi doontaa dhanka commentiga, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Hadda kadibna waxaa isku daya inaa mar walba aa soo geliyo. Hadda meesha dhibicdhibicda aa siinayso uma jeedin, waa dhibicdaa iga qaldantay, farta leesas ugu tiray. Koobiga stiikarka maku dhagaay, waa soo tijaabiyey, waan isku dayay. Adigana isku day, maxaa kuu diiday inaa isku daydo? Qof walba waxaa rajeynaya waxay jeceshahay inaa isku daydo ee sameyso. Wax walba aa isku daydidna waa aad sameyn kartaa. Maanta hadaa samey weysidna, beri ayaa sameynaya insha Allah. Ha ka niijabin, qalin iyo buuqaada ku celceli, ku celceli, ku celceli. Marka dambena bacdaada kareenka ku shubo, isku day insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa saari doontid kan iyo midka qurux badan. Dadaalkana adiga ayuu kagu xiran yahay. Cilaankeenina sidaas quruxda badanoo noogu soo dhammaaday. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan niiga tagay isaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.